Tobabarkan oo ay soo agaasitay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka faa'iidaysan doonaa mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana muddada uu socdo lagu bari doonaa dastuurka iyo shuruucda. Waxaana tobabarkaasi kasoo qayb galay furitaankiisii wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo sidoo kale macallimiintii bixinayay tobabarkaasi. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeediyey islamarkaana tobabarka si rasmi ah ugu furay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wuxuuna ku dheeraaday tobabarkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Muhiimadda uu u leeyahay dowladaha hoose, maadaama maanta runtii aynu doorasho cusub gallay, doonaynana inaynu wax weyn ka bedello caasimadaheenna, waxaynu u baahan nahay waxa ugu muhiimsan waa un laba shay: waa barashada dastuurka iyo xeerasha ka farcama oo aynu baranno, kuna dhaqanno, kuna dhaqno bulshaweynta, iyo inaynu bulshadeenna ku abuurno wadaniyad iyo lexe jeclo ay waxa weeyaan dalkan inay iyagu leeyihiin oo ay si fudud cashuurta u bixin karaan iyadoo aan lagu dirqiin, ay qashinka iska qaadi karaan, dariiqa ay toosin karaan, aanay ku soo xadgudbin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Salmaan Warsame Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdinaasir Caydiid Maxamed iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay.
Ilahay waxaan nooga baryayaa tababarkan inuu noo noqdo tababar muhiima oo wax idinka tara shaqada qaranka u haysaan ee aad gacanta ku haysaan. Ilaahay waxaan nooga baryayaa markay hawshan inoo dhammaato in ay inoo noqoto mid dhaxalgal ah oo wasaaradda iyo idinkaba idiin noqotayba furka xidhiidhkeenna bilowgaa, maadaama aad ku cusub tihiin saaxadda iminka ay muxuu ahaayeen aad soo gasheen iminka.
Marka ayna ka faa'iidaysataan oo saacadaha yara kooban ka faa'iidaysataan, wax badan oo ay isleeyihiin maanta waa taqaanaan ma arki doontaan, bilow ka tina ogaan doontaan marka aad dhegaysataan. Marka intaa yar ka faa'iidaysta, aad iyo aadna u mahadsantihiin.
Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhoweynayaa xildhibaanadan cusub ee wada aqoon-yahanka ee shuruucdii garanaya, maxaa yeelay dee caasimaddii waxa weeye, caasimaddii waa muraayaddii waddanka weeye. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad iyo aad runtii idinku bogaadinaynaa, idinku ducaynaynaa, idinku garab taagannahay shaqadaa culus.
Ugu dambeyn waxaa wasaaradda xidhiirka golayaasha uga mahadnaqay tobabarkaasi a u furtay maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee dowladda hoose.
Waxaanu u diyaarsannahay inaannu hirgelinno oonu ku dhaqanno shuruucda iyo qawaaniinta inoo dejisan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda inoo soo diyaarisay barnaamijkan maanta. Sidoo kale waxaa mahad gaara leh wasaaradda arrimaha gudaha oo aanu u nahay line minister.